Sheekh Bashiir waxa uu ka mid ahaa saddexda dugsi ee ugu waaweyn Camuud iyo Sheekh waa ka labeeya, oo 1953 ayaa girls lagu furay hablo, oo wuxuu ahaa girls buu ahaa. 1953-dii baana la furay. In badan oo ka mida waxa weeye madaxda waxa weeye wasaaradda, waxa weeye dowladda, waxa weeye way ka soo baxeen dugsigan. Tusaale ahaan Ina Boondara, Samsam, waxa weeye Aamina Weris, waxa weeye waa hablihii ka soo qalinjabiyey dugsigan. Dugsigan waxa weeye 1972 markii co educationka la sameeyey ayaa laga dhigay secondary caadi ah. Awal hore girlskunbuu ahaa. Dabadeed waxaa ilaa hadda waxaa ka soo baxayay sanad walba waxa weeye arday kolley ugu tutuuroon gobolka. Marka waxa weeye tirada iminka galaasyada ku jirta waa 18 galaas. 18-ka galaas waxaa dhigtaa waxa weeye 1050 arday, 1050 arday. Waayo iskuulkan waxaa kale oo iskuullada kale dheeryahay, waxaanu leenahay lab combyuter iyo labkii caadiga ahaa labadaba. Waxa weye runtii labka waxa weeye caadiga ah ama laboratoryga waxaanu aada ugaga mahadnaqaynaa SCF ayaa runtii si fiican noogu qalabaysay waxa weeye combyuterskan ama waxa weeye lab combyuterkana iyada lafteeda oo SCF ah ayaa ilaa waxa weeye waxaa noo yaalaa 34 combyuter oo aan ugu talagalay form one-ka iyo form two-ga baseka ah inaanu u dheeraysiino waxa weeye 10-kii maadee la qaadanayay. Marka waxa weeye runtii aada iyo aad ayaa oo runtii aan ugu howlgallaa. Macalimiinta joogta waxa weeye waa 36 macalin. Waxa weeye kolley ilaa laba ka midi waa dumar, 34-ka kale waxa weeye waa rag. Runtiina waxa weeye waxaad moodaa xagga kale guddoomiyena waa ogyahay xagga gunnada ayaa waxoogaa culays naga yara haystaa. Waxa weeye 36-ka macalin 18 ka midi way gunaysan yihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo soo maamuusay ee uu noogu yimi isaga iyo xubnaha kale ee kala gedisan. Wasiirka waxaanu ugu mahad celinaynaa mar walba sida dardarta leh ee uu ku bilaabay howlaha waxbarashada. Kole bejka iyo maaragtay dee wasaaradda waan la soconaa baan u malaynayaa. Waxaanu leenahay wasiir, kolley in maaragtay in mar walba layska warhayo oo lassoo booqbooqdo oo aan cagta muxuu ahaye aanay daalin baan kuu soo jeedinaynaa. Fasalkani waa 4A weeye, anigaana muxuu ahaye ka ah form master ka ah. Fasalkan waxa weeye 73 tiradiisu, ka kooban hablo iyo wiilal. Waa fasalka ka mid a fasalada foolaadka ah ee muxuu ahaye dugsiga. Wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa si kaliya laaba aniga iyo fasalkayguba.
Waxaynala jooga ardayda, waxaynala socdaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Waa gobolka halkii ugu horreysay uu ka bilaabay kormeerka weeyaan, iskuulkii ugu horreysay. Idinkana waa idiin taariikh. Wasiirku wuxuu u socdaa inuu ogaado xaaladda iyo waxbarashadiina iyo xaaladda guud ee waxbarashada.
Mudane wasiir, kusoo dhawaada, agaasime iyo guddoomiye. Fasalkani odor magacaygu waa Xuseen Muumin Cabdille. Iskuulka Sheekh Bashiir waa iskuulka keliya ee iminka dur marka hore leh labka computerka. Ardayda computerka ilaa iminka waxaanu wadnay muddo dheer baynu kusoo jirnay iminka, oo sanad walba waxaa loo dhigaa form one-ada iyo form two-yada. Form one-ada iyo form two-ga waxaa loogu dhigayana waxa weeyaan inuu cilmigoodii uu ka kaabo dhinaca farsamada ama technicalka ah. Fasalkan hadda aan ku jirno la yidhaahdo waa form 2C. Waxay qaataan isbuucii hal mar Oo loogu daray technical ahaan oo loogu daray si hadhowta uu arday walba isagoo wax garanayo uu u isticmaali karayo, xitaa dee maadaama social mediaka dadka mobiles ka sitaan, Excelada iyo waxyaaba o dhan inay ka isticmaali karayaan practical ahaan ayaan ugu gudi jirnaa halkan. Marka kulley haddii aanu heli karayno, mudane wasiir, guddoomiye, kulley wax badan buu u tarayaa aduu marka hore labka ama kombiyuuteradan, waayo iminka casriga waxaa loo guuray waa dhinaca IT-ga. Haddii insha Allah aanu heli karayno kombiyuutarada kuwa casriga ah, haddaanu heli karayno, iminka waxaanu isticmaalaynaa hal CPU ayaanu isticmaalaynaa. Haddii arday walba uu heli karayo, dee dhinacan la isticmaalayo ay noqdaan kombiyuuteradan kaleete la yidhahdo laptopska, haddii la heli karayo ama haddii loo ballaarin karayo waa suure. Waayo iminka waxaad arkaysaa arday aanan gaaraynin saddex, waxaanu haysanaa 36 combyuter keliya. Haddii la ballaarin karayo ama la heli karayo kuwa dheer, ha galaasku waxaanu hela waa 45 baa loogu talagalay. Waxaa inoo yaalno fasal walba waxaa weeyaan ama halkan yaallo waa 36. 36 ku bilaabno uu keyga ku jiro. Marka 35 ardayda ah ayay haystaan. Marka halka waxaa ka dhinaanayo ugu yaraan mar walbaba 10 ayaa ka yaraanayo.
Waa dugsigii sare ee Sheekh Bashiir, galaaskii fourka. Waxay mar hadday form fourku xaaladan soo gaadhana, kolley dadaal badan iyo dhiirigelin badan bay u baahan yihiin. Annagu kolley dardaaran badanna waan kala qaadanay. Wiigii dhowaana waa wada joognay. Awal maalintii isugu keen dambeysay waxay ahayd Sabtidii ahayd, soo maaha? Ha, halkan aanu ku ballannay wasiir, waxaanu ka ballannay in ay dhacdadii berigii dhowaad dhacday dhacdo ka biisa dalka iyo taariikh inay dhigaan oy dadaal ku keenaan. Habsanka iyo attendance-kana waanu ka ballannay galaaska hortiisa xafiiska imtixaanadu inuu ku qaato bil walba oo aanay dhicin in arday habsan ahoo muddo iska maqnaa aanu imtixaan gelin. Taana waanu ka ballannay.
Sanadkii dhaweytoole waxbaa waxyaabaha itixaamaadkii dhacay may qurux badnayn, laakiin guddoomiye wuxuu yihi gobolka ardayda sanadkana ka maydhaysa intii doorkii hore dhacday. Taasi soo ballan maaha? Ha, waxaa kaloo wasiirkan xasuusinaynu sheegayay ardaydii dhinaca un dee layskama dhiirigeliya, dhinaca wanaagna waa la isku dhiirigeliyaa. Ardaydii sanadkii dhaweyd kaalmaha u sarreeye imtixaankii galay jaamacad dibadeed baa loo daray. Marka dee taana ina qaybtiina qaadataan oo gobolka matelaysaan marka ay imtixaanka fadhiisanaysaan, dee magaca iyo sumcadda gobolka ina kor u qaadaan. Ya wasaaradduna ciddii kaalmaha sare soo gasha sidii sanadkii hore loo sameeyey sanadkana waa loo dirayaa jaamacad dibadda. Marka halkaa waa inaga tiirinaysaa, soo ma? Waa ballan, soo maaha? Waay, aniguna waad isugaynaa insha Allahu tacaala.
Farxad bay ii tahay inaan maanta iskuulkiina imaado, Sheekh Bashiir, oo sida maamulaha iyo macallinkuba sheegeen de iskuul qadiima, taariikh leh, magac leh ah. Waana runtii iskuullada marka la eego farsamada gacanta marka laga reebo, waa iskuulkii ugu horreeyey ee aan waddanka ka booqdo. Dee numberku waa inuu yaraadaa kalaasku si macalinku u barto arday kasta meesha uu marayo, levelkiisa, aqoontiisa, dhibaatada haysata. Waa in uu ardaygu koob, ardaydu koobnaataa, macalinkeenu duruusi u gudbin karo si fiican. Waanu ku dadaalaynaa, inkastoo dee kuwa ugu dambeeyaa tihiino sanadkan sanad ba idin bila idin hadheen. Marka bilahan waxaan idinku dardargelinaynaa inaad u noqotaan form fourkii ugu horreeyey ee wax dhibaato ah ama qishkan la sheego ama bahalkan oo runtii wasaaradda haddeerta waxaa yaala 2400 oo mobile oo la urusho imtixaanada laga qaaday. Kugu soo noqon maayo telefoonku dib u soo arday loo laga mardi lagu qabto lagu soo noqon maayo. Marka waxaanu idinku dhiirigelinayaa, idinkuna dardaarmaya inaad ka faa'iidaystaan jaanis, ka faa'iidaysataan, wax akhrisataan, wixii aad garan weydaan ama idinku adkaada macalinka aad kula soo noqotaan. Aad tirahdo, "Macallin, casharkaas ama maalinta aad dhigtay imtixaanka waa soo socday, bal noogu celi, maalinta maanu fahmin." Laakiin inaad ku tala gashaan in qofku yidhaahdo maalinta imtixaanka ayaan qishayaa ama macallinkaan la dagaalamaya, wax la qaadan karo maaha. Annagu maamul ahaana Waxaanu culayska weyn saari doonaa in aanay wax qish, qof waliba wixii uu bartay inuu meel ku gaadho. Odagtiina waanu ku talagelaynaa in waxbarashadu korto, in tayada macalimiinta idiin dhigta lafteeda in aanu kor u qaadno. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aada waxbarashadii ku dadaashaan, sheeg maadaama sanadka ugu dambeeya tihiinna, dadaal dheer oo kii hore sanadkii hore ka weyn aada la timaadaan. Runtiina dee maamulaha iyo macalimiintuba aad bay idiin ammaanayaan, si fiican bay idin leeyihiin, waa form fourkii ugu fiicnaa.